Koox burcad ah ayaa soo gashay bangi. Shaqaalihii iyo macaamiishii ku sugnaa bangiga waxaa loo qabsaday madax furasho. Boolisku waxay hareereeyeen bangiga si aysan u baxsan burcadkaas. Wadahadal dheer oo dhex maray booliska iyo burcadka. Ugu dambeyn, boolisku waxay go'aansadeen inay gudaha u galaan bangiga, balse waxay halkaas kala kulmeen wax taariikh madow u galay waddanka Jarmalka. Burcaddii gudaha kuma jiraan, hantidii ku jirtay qasnada bangigana waa la dhacay. Haddaba, xaggee ayay aadeen burcaddii soo gashay gudaha bangiga? Caddayn ma leh, burcaddii ma leh, hantidii bangigana waa la dhacay. Yaab iyo amakaag. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Muuqaalkeenna maantay wuxuu ku saabsan yahay, sida aad mowduuca kusoo aragteenba, tuuganimadii ugu weyneyd abid oo loo geysto bangi ku yaala waddankaas Jarmalka. Dhacdadan tuuganimada ah ayaa waxay ka dhacday caasimadda waddanka Jarmalka ee lagu magacaabo Baarliin. Taariikhdu markay ahayd subaxnimo aroortiiya, saacadduna ay tahay 10kii subaxnimo, 27dii bishii Juun sannaddii 1995tii. Saddex nin oo hubaysan ayaa waxay soo galeen aroortii hore bangi ku yaala dhexbartanka magaaladan Baarliin. Kadibna saddexdaas nin waxay qafaasheen dhammaan shaqaalihii bangiga iyo weliba macaamiishii bangiga ku sugnaa wakhtigaas. Raggan markii ay la wareegeen dhammaan ammaankii bangiga, waxaa dhacday in booliska la waco. Haddaba waxaad is weydiinaysaa, yaa wacay booliska?
Booliska waxaa wacay ayaga laftirkooda.
No! God, please, no! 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 Yeah, boy.
Waana maxay sababta ay u waceen haddii ay rabaan inay bangigan dhacaan? Ha iga degdegin, gadaal ayaan kaaga sheegi doonaa. Raggaani ma damacsana oo keliya intay bangiga soo galaan in markaas wixii ay qaadan karaan ay qaataan, kadibna ay iska cararaan. Maya, raggan ujeedkoodu wuu ka weynaa intaas oo keliya. Waxay lahaayeen hadaf kale oo gooniya, balse gadaal ayaad ka ogaan doontaa. Haddaba booliskii markii ay soo gaareen bangigii, bangigii oo dhan ayay isku weer ka qabteen, waxayna u sheegeen burcadda gudaha ku jirta in ay soo daayaan dadka ay haystaan, sidoo kalena aysan ka baxsan karin meeshan. Haddaba booliska markaas waxa uu helinayaa ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee loo diro howlgallada gaarka ah ee waddanka Jarmalka. Ciidamadaas ayaa la fuulay qoryaha loo yaqaano sniperka ama sharpshooterka dhammaan dhismayaashii u dhowaa bangiga, waxayna ka hortagayeen in ay raggaas baxsadaan. Balse maxaa dhacay? Haddaba warbaahintiina meesha ayay timaaday. Dalkii oo dhan ayaa laga daawanayaa dhacdadan. Burcaddiina waxay ku jirtaa gudaha bangiga, booliskiina bannaanka bangiga ayay taagan yihiin, waxayna bilaabeen inay xiriir la sameeyaan burcadda gudaha bangiga ku jirta. 30 minid ka bacdi, burcadda mid ka mid ah ayaa warqad u soo dhiibay haweeney ka mid ah dadkii ay haysteen. Warqaddaas waxaa ku qornaa: "Waxaan doonaynaa lacag gaaraysa 12 milyan oo dollar." Sidoo kale waxay ku soo qoreen warqaddaas: "Haddii mid ka mid ah saraakiisha booliska uu isku dayo inuu soo galo gudaha bangiga, waxaan bilaabaynaa inaan tooganno dadka aan haysanno." Markaas boolisku waxay isku dayeen inay burcadka ka dhaadhiciyaan dadka ay haystaan qaar ka mid ah inay soo daayaan, markaas kadibna ayagu ay lacagta siinayaan. Balse arrintaas burcaddii way diiday. Markii la gaaray 6dii maqribnimo, mid ka mid a burcadda wuxuu taleefon u dhiibay haweeney ka mid ah dadkii ay haysteen, wuxuuna u sheegay inay la xiriirto idaacadda waddanka, dowladdana ay ka dalbadaan in ay naftooda badbaadiso. Markaas kadib haweeneydaas codkeeda waxaa laga maqlay idaacaddii waddanka. Markaas kadib shacabweynihii waxay ku kaceen dowladdii, waxayna dowladda ka dalbadeen in ay badbaadiso dadkaas naftooda. Markaas booliska waxaa soo saarmay cadaadis aad iyo aad u daran, balse go'aankoodii ayay ku sii adkaysteen, waxayna bilaabeen bangigii oo dhan in ay geliyaan go'doomin.
Waddo walba oo soo gelaysa bangigana ay xiraan si aysan marnaba u baxsanin burcadkaas. Waxaa dhacday markii la gaaray 6:30 fiidnimo mid ka mid a burcaddii in uu bannaanka u soo baxo, welibana asaga oo kalarka ku dheggan mid ka mid ah shacabkii ay haysteen. Booliskii ayuuna la hadlay, wuxuuna u sheegay haddii ay lacagta u keeni waayaan in ay bilaabi doonaan in ay laayaan dadka. Dhowr minid ka bacdi bangiga gudihiisa waxaa ka dhacday rasaas. Booliskuna waxay u maleeyeen burcaddii inay dileen mid ka mid ah dadkii ay haysteen. Cadaadiska ayaana ku sii kordhay. Waxaa dhacday boolisku ugu dambayn in ay keenaan lacagtii burcaddu ay codsadeen saddex meelood meel. Burcaddu markaas waxay codsadeen lacag gaaraysa 12 milyan oo dollar. Booliskuna waxay keeneen 4 milyan oo dollar. Waxayna wargeliyeen burcadka una sheegeen lacagta inay soo dhammaystiri doonaan marka ayaguna ay soo daayaan dadka ay haystaan. Sarkaal ka mid ah booliska oo aan wadan wax hub ah ayaa loo soo dhiibay lacagtii si uu bangiga gudihiisa u galo una geeyo raggaas. Saacaddu markaas waxay ahayd 7:30 habeennimo. Booliskuna waxay bannaanka ku sugayaan in dadkii qaar ka mid ah la soo daayo. Waxaa dhacday 5 saacadood oo xiriir ah in uu go'o xiriirkii u dhexeeyey burcadda iyo booliska. 5 saacadood ka bacdi waxaa booliska la soo hadlay mid ka mid ah burcaddii, wuxuuna u sheegay in loo diyaariyo baabuur bas ah oo ay ku baxsadaan iyo weliba lacagta intii ka dhimanayd in ay baska u soo saaraan. Wuxuuna u sheegay in ay bangiga ka soo bixi doonaan saacaddu markay tahay 2da habeennimo. Mar kale waxaa go'ay xiriirkii taleefanka ee u dhexeeyey burcadda iyo booliska. Boolisku markaas waxay soo diyaariyeen baabuurkii baska ahaa iyo weliba lacagtii, balse waxay dhigteen dabin kale. Diyaarad helicopter ah ayay waxay ku diyaarsadeen meel u dhoweyd bangiga, waxayna rabeen inay burcadda ku cayrsadaan markii ay baska qaataan. Saacaddu waxay gaartay 3:30 habeennimo. Burcaddu markii ay soo galeen bangiga waxay ahayd 10kii subaxnimo. Intaas oo dhan bangiga ayaga ayaa maamulayay. Haddaba waxaa dhacday booliska inuu soo waco 3:30 habeennimo markii la gaaray maamulihii bangiga, kadibna uu u sheegay tuugadii inay aadeen qaybta hoose ee bangiga, halkaas oo ay taallo qasnadii weyneed oo wax walba ay ku jireen. Markaas kadib booliska iyo ciidamada sida gaarka ah u tababaran waxay soo galeen bangiga gudihiisa, balse dadkii oo dhan waxay noqdeen kuwo nabad qaba, mana jirin qof ay dileen burcaddaas. Kadibna waxay u dhaadhaceen qaybtii hoose ee bangiga, balse markii ay tageen meeshii ay taallay qasnadii bangiga, tuugadii ma joogto. Qasnaddu waxay ahayd mid lagala baxay dhammaan hantidii ku jirtay, dahabkii, lacagtii iyo weliba dheemankii. Qasnaddu waxay ahayd mid jabsan, 200 oo god ayaana laga jabiyey, waxaana lagala baxay dhammaan hantidii ku jirtay, shacabkuna ay lahaayeen dahabkii iyo weliba lacagtiiba, waxayna ahayd mid faaruqa. Meesha ma aysan oolin wax yar oo caddayna. Haddaba xaggee ayay aadeen burcaddii soo gashay bangiga, maadaama boolisku bangiga oo dhan ay ku hareersanaayeen? Haddaba xaggee ayay aadeen burcaddii dhacday hantidaas? Dhacan bangi wuxuu noqday midkii ugu weynaa abid, sidoo kalena tuugadii ugu caqliga badnayd ay dhacaan bangi taariikhda waddanka Jarmalka. Warbaahintii waddanka Jarmalka oo dhan ayay qabsatay dhacdadan, maadaama bangigan uu ahaa bangi aad iyo aad u weyn, sidoo kalena caana. Haddaba yay yihiin tuugada dhacday bangigan? Waana kuma ninka ka dambeeyey qorshahan aad iyo aadka u weyn, sidoo kalena maskaxdu ay ku dheehan tahay? Dhacdadan markii ay dhacday, booliskuna ay wax caddayna waayeen, dowladda Jarmalka waxay bannaanka keentay 61 nin oo ah dembi baarayaal xeel sare in ay baaraan kiiskan, sidoo kalena ay bannaanka keenaan dadkii dhacay bangigan. Haddaba ninka ka dambeeyey in bangigan la dhaco wuxuu ahaa nin qaxootiya, sidoo kalena wuxuu ahaa Nin farsamo yaqaan ah oo ka shaqeeya meel isbitaal ah, balse shaqadii laga buriyey maadaama lagu qabtay arrimo waaweyn darteeda. Waxaa dhacday markii uu noqday shaqo la'aan, sidoo kalena gacmihiisu ay maran yihiin, wuxuu go'aansaday inuu sameeyo dhicii ugu weynaa bangi abid taariikhda waddanka Jarmalka. Wuxuuna kaashaday dhowr ka mid ah asxaabtiisa in ay ka caawiyaan inay dhacaan bangigan. Ninka sameeyey dhacdadan waa nin Siiriyaana, sidoo kalena qaab qaxooti ahaana ku soo galay waddanka Jarmalka sanaddu markay ahayd 1986dii. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Khaalid Albarazi. Markii uu soo galay waddanka Jarmalka, wuxuu doonayey inuu helo nolol ka wanaagsan midii uu uga soo tegay waddankiisa Siiriya. Shaqo ayuu ka helay mid ka mid ah isbitaalada waddanka Jarmalka, wuxuuna ahaa technician X-ray, balse shaqada lacagtii uu ka qaadan jiray way ku filnaan weyday. Markaas kadib wuxuu bilaabay inuu xado qalabka isbitaalka iyo weliba daawooyinka, kadibna uu ku iibiyo suuqa madow. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu ka ganacsado daroogada, balse ugu dambeyn waxaa fahmay maamulkii isbitaalka, waxayna ku dacweeyeen booliska. Booliska ayaa sidoo kale waxay ku qabteen asaga oo daroogo ka ganacsanaya, kadibna xabsiga ayaa la dhigay, waxaana la xiray sanaddu markay ahayd 1999kii, waxaana lagu xukumay 2 sano oo xariga. Ilaa 93dii ayuuna xabsiga ku jiray. Haddaba muddadii uu xabsiga ku jiray, waxay xabsiga isku barteen nin kale oo asaguna ka soo jeeda waddanka Siiriya, magaciisana la yidhaahdo Ibraahim. Ninkaas ayaa waxay noqdeen laba nin oo saaxiibo ah. Muddadii ay ku jireen xabsiga ayay labadoodu ballaangareeyeen inay dhacaan mid ka mid ah bangiyada waddanka Jarmalka. Xabsigii ayay ka soo baxeen 1993dii. Bannaanka markii ay yimaadeen, ninkan la yidhaahdo Khaalid wuxuu bilaabay inuu raadiyo, sidoo kalena uu soo indha-indheeyo bangiga ugu habboon oo ay dhici karaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu u yimaaday nin walaalkiisa oo lagu magacaabo Tony. Tonyna wuxuu lahaa geerish u dhow bangi lagu magacaabo Commerz Bangi. Walaalkiis ayuu u yimaaday, kadibna wuxuu u sheegay qorshaha uu damacsan yahay. Haddaba ninka la yidhaahdo Khaalid isla markiiba wuxuu helay taargetkii uu doonayay. Taargetkaasna wuxuu noqday bangi u dhowaa geerishka walaalkiis oo lagu magacaabo Commerz Bangi. Bangigaasna wuxuu ahaa bangi aad iyo aad u weyn, sidoo kalena caana. Markaas kadib wuxuu bilaabay inuu bangigaas gudaha u galo si uu u soo kormeero waxa ay qabtaan iyo hantida ay hayaan inta ay la eg tahay. Labis qurux badan ayuu soo samaystay, kadibna bangiga ayuu gudaha u soo galay, wuxuuna iska dhigay nin macmiil ah oo doonaya inuu hanti dhigto bangiga. Kadibna shaqaalihii bangiga ayuu ka wareystay xogta bangiga, waxayna u sheegeen bangigan inuu kaydiyo lacagta iyo dahabka iyo weliba dheemanka midkii uu doonayo. Waxayna tuseen qaanadaha ay ku kaydiyaan lacagta iyo dheemanka iyo weliba dahabka. Markaas ayaa maskaxdiisii oo dhan isbeddeshay, wuxuuna ogaaday bangigan inuu kaydiyo hanti aad iyo aad u ballaaran. Kadibna asaga iyo saaxiibkiis Ibraahim ayaa wada fadhiistay, waxayna dejiyeen qorshihii ay bangigaas ku dhici lahaayeen. Haddaba labadooda keliya waxba ma qaban karin. Walaalkiis Tony ayuu ku soo daray. Tonyna wuxuu keenay laba nin oo kale oo ayaguna Siiriyaana oo saaxiibo aad iyo aad iskugu dhow ay yihiin. Shan nin ayay sidaas ku noqdeen, balse hogaamiyuhu waa ninka lagu magacaabo Khaalid. Khaalid wuxuu dejiyey balaankii ay ku dhici lahaayeen bangigaas. Balaankiisu wuxuu ahaa inay maraan dhulka hoostiisa, kadibna ay tagaan sagxadda hoose ee bangiga, sidaasna ay ku jabiyaan bangiga sagxaddiisa hoose, halkaasna ay ka soo galaan qasnadda iyo weliba meesha uu yaallo dahabka iyo lacagtaba. Haddaba su-aasha ayaa waxay ahayd, xaggee ayaa laga bilaabayaa? Khaalid ayaa wuxuu helay meel geerish ah oo cidlo ah oo bangiga masaafo yar u jirtay. Geerishkaas ninkii iska lahaa ayuu raadiyey, wuxuuna iskugu sheegay inuu yahay nin ka soo jeeda waddanka Giriiga, sidoo kalena ganacsade ah, kana doonayo inuu heshiis la samaysto. Ninkii ayuu ka qaatay kontaraag, geerishkii ayuuna sidaas ku kiraystay. Waxaa la sheegaa meeshaas geerishka ah bangiga inay u jirtay 200 oo mitir. Geerishkaas dhexdiisa ayay waxay ka qodeen godkii ay ku tegi lahaayeen bangiga salkiisa hoose. Haddaba waxaa bilowday qorshihii lagu tegi lahaa bangiga. Godkaas dhulka hoostiisa maraya ayay soo qodeen. Habeen iyo maalin ayay ka shaqaynayeen godkaas. Waxay soo qaateen layrar, sidoo kalena waxay soo qaateen qalabka lagu qodo dhulka hoostiisa. Shaqadu waxay ahayd mid aad iyo aad u dheer, waxayna ku qaadatay muddo 5 bilood ah godkaas inay qayb ka mida qodaan. Khaalid wuxuu dejiyey inay raacaan tuubooyinka biyaha qaada marka roobka uu yimaado, si ay ugu fududaato inay godkaas qodaan. Ciidda ay ka soo saaraan godka waxay ku daadin jireen meel u dhow geerishka. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, ayaga oo weli shaqadii ku jira, waxaa dhacday Khaalid inuu arko niman kale oo ka shaqaynaya meel u dhoweyd godkii ay gudihiisa ku jireen. Nimankaasna waxay ahaayeen nimanka ka shaqeeya arrimaha korontada. Fiilooyin ayay meeshaas gelinayeen. Khaalid wuxuu ku amray inay istaajiyaan shaqada raggii kale, maadaama ay ku fashilmi karaan haddii nimankan ay ogaadaan godkan meesha ka qodan. Nimankii hawshii ay wadeen waxay qaadatay dhowr bilood oo kale. Nimankaanna intaas way nasanayeen. Haddaba nasiib wanaag, nimankii way iskaga tageen ayaga oo aan ogaan godka meeshan ka qodan. Waxaa dhacday Khaalid iyo gruubkiisii inay ku soo laabtaan. 5 bilood oo kale ayayna qodayeen ilaa markii dambe ay ka gaareen saqafka hoose ee bangiga. Welibana godka waxay ku istaajiyeen meesha ku aadan qasnadda bangiga si hadhow ay u jabiyaan dhulkaas, kadibna ay meeshaas uga soo baxaan. Haddaba Khaalid wuxuu ogaaday haddii ay meeshaas ka jabiyaan dhulka, kadibna ay gudaha u galaan bangiga, in bangigan ay ku xiran yihiin kaamirooyinka qarsoon, sidoo kalena qasnadda bangiga uu ku xiran yahay alaarmi sheegaya in lasoo ag istaagay, taasina ay fududaanayso in la waco booliska ayaga oo aan hawshooda dhammaysan, sidaasna lagu qabanayo. Wuxuu go'aansaday in ay weerar ku qaadaan bangiga si daaragti ah, kadibna ay maamulaan saacadaha ay u baahan yihiin ilaa marka dambe ay jebiyaan dhulka hoostiisa, kadibna bangiga ay sidaas ku soo galaan, sidaasna ay hantida ku qaataan, kadibna ay ku laabtaan godkaas dhulka hoostiisa maraya ilaa ay ka tagaan geerishka. Waxaa dhacday raggii inuu kala qaybiyo, asaga iyo walaalkiis iyo ninkii la odhan jiray Ibraahim oo saaxiibkiis ahaa. Waxay go'aansadeen inay weerar ku qaadaan bangiga. Labada nin ee kalena waxaa lagu diyaariyey godka u dhow qasnadda bangiga. Weerarkii ayayna sidaas ku soo qaadeen saddexdooda. Weerarkoodii ayay soo qaadeen subaxnimadii hore, taariikhdu markay ahayd 27-dii Juun 1995-tii. Saddexdooda ayaa bangiga soo galay. Labada nin ee kalena waxaa lagu diyaariyey godka u dhow qasnadda bangiga. Markii ay bangiga soo galeen, waxay gacanta ku dhigeen macaamiishii meesha joogtay iyo weliba shaqaalihii bangiga. Amarkooda inay qaataan ayayna ku amreen. Kadibna ayaga ayaaba booliska wacay, waxayna rabeen in ay booliska bannaanka ku hayaan inta ay hawshooda qabsanayaan. Asaga iyo walaalkiis ayaa dadka maamulayay, sidoo kalena booliska la xiriirayay. Ninkii kale ee saaxiibkood ahaa ee la socday ee lagu magacaabay Ibraahimna wuxuu u gudbay qaybta hoose ee bangiga, meesha qasnadu ay taallo. Kadibna wuxuu jabiyey meeshii godka ku abbaarnayd ee raggii kale ay ku jiraan. Kadibna wuxuu watay qalab uu ku jabinayo meesha ku abbaaran godkii ay soo qodeen. Labadii nin ee kale ayaana sidaas ku soo galay bangiga. Saddexdooduna waxay jabiyeen dhammaan albaabadii qasnadda, waxayna la baxeen dahabkii iyo weliba lacagtiiba. Ninka la yidhaahdo Khaalid iyo walaalkiisna kontarool ayay ku hayaan booliskii. Booliskii ayayna ka dalbanayaan lacag. Lacagtii 40 milyan ee booliska markii ay keeneenna waxay ku darsadeen Lacagtoodii kale. Ugu dambaynna booliskii waxay u tuureen meel maran. Markii ay hantidii oo dhan la baxeenna, godkaas ayay mareen ilaa ay ka tageen geerishkii. Geerishkii markii ay tageenna, baabuur ayay qaateen. Wax yar oo caddayna meesha ugama aysan tegin. Booliskana wuxuu noqday mid ku fashilmay inay nimankan ogaadaan, sidoo kalena ay gacanta ku dhigaan. Bangiga bannaankiisa ayay iska dhooban yihiin, nimankanna mar hore ayayba baxeen, ilaa markii dambe maamulihii uu soo waco booliska, sidaasna ay ku soo galaan bangiga. Haddaba markii ay bangiga soo galeen boolisku, baaritaanana ay bilaabeen, waxay arkeen godka ka qodan qasnadda hoosteeda. Godkii ayay soo raaceen, wuxuuna keenay meesha geerishka ah, waxayna ogaadeen raggu inay halkan ka baxsadeen. Markaas ayay ahayd markii dambibaarayaashu ay bilaabeen inay baaraan kiiskan. Markii koowaad waxay u tageen ninkii geerishka iska lahaa, wuxuuna u sheegay geerishkan inuu ka kireeyey nin iskugu sheegay nin Gariig ah, balse wejigiisa uusan garanayn. Kooxihii dambi baarista waxay bilaabeen inay sidoo kale wareystaan dadkii nimankani ay ku haysteen bangiga gudihiisa. Dadkaas waxay sheegeen nimankan wejigoodu inuu maaski ku xirnaa, sidoo kalena ay wateen hub aad iyo aad u culus, balse lahjadda qaabka ay ugu hadlayaan luuqadda Jarmalka inay ahayd lahjad dad ka soo jeeda waddamada Carabta. Sidoo kale boolisku waxay baareen ciiddii ay ka soo saareen godka hoostiisa, balse wax caddayna way ka heli waayeen. Haddaba waxaa dhacday booliska inuu warbixin siiyo nin arkayay maalintii ay qodayeen nimankan godka, ninkaas oo ka shaqaynayay dhismo u dhowaa meesha ay godka ka qodayeen. Ninkaas wuxuu sheegay nimankaas inay ahaayeen saddex nin oo Carab ah, welibana lahjadooda ay tahay Carab. Boolisku ninkaas waxay weydiiyeen qaabka ay u egyihiin raggaas, tilmaam ayuuna siiyey. Tilmaamtii ayaa waxaa laga sameeyey saddex sawir oo farshaxan ah oo nimankaas wejigooda u eg, waxaana sawiraantaas lagu baafiyey dhammaan warbaahinta waddanka Jarmalka. Dowladduna waxay codsatay qof walba oo arka saddexdaa nin mid ka mid ah in warbixinta uu u soo gudbiyo dowladda. Haddaba ninkii odayga ahaa ee Khaalid iyo saaxiibadiisa wax walba waxay kala socdaan warbaahinta, waxayna ku kalsoonaayeen in aysan ka tegin wax caddayna, aad iyo aadna ay u adag tahay in gacanta lagu soo dhigo. Haddaba kooxihii dambi baarista ayagoo baaritaanadoodii wada ayaa waxaa soo wacay nin dhallinyaro ah, wuxuuna u sheegay saddexda nin oo sawiraantooda la soo dhejiyey mid ka mid ah oo weliba u eg inuu garanayo, ninkaasna uu geerish ku leeyahay meel u dhow bangigii la dhacay ee Commerz. Waxaa dhacday booliskii iyo kooxihii dambi baarista inay yimaadaan geerishkii uu iska lahaa Tony oo ahaa walaalka Khaalid. Tony ayaa gacanta lagu soo dhigay, waxaana la keenay qolka dambi baarista, waraysi ayaana lagu bilaabay. Haddaba Tony wuxuu iska diiday dhacaas loo geystay bangigaas, weligiisna uusan maqal, sidoo kalena uusan arag bangi la dhacayo. Haddaba boolisku ma aaminin, halkaas ayayna ku sii haayeen. Waxaa dhacday kooxihii dambi baarista inay soo helaan alwaax ay ka soo heleen godkii gudihiisa. Alwaaxaas waxaa laga helay faro. Kadibna waxaa dhacday in finger printing laga qaado ninkan la yidhaahdo Tony, sidoo kalena la isku eego farihii alwaaxaas laga helay, waxayna noqdeen isku mid. Faraha Tony ayaa laga helay alwaaxaas. Boolisku markaas waxay baareen ninkan backgroundkiisa, waxayna ogaadeen ninkan inuu la dhashay nin lagu magacaabo Khaalid, ninkaas oo horay dembiye u geystay, xabsigana ka soo baxay dhowr sano ka hor. Haddaba Tony waxaa la saaray pressure ah inuu caddeeyo faldembiyeedkiisa, ilaa ugu dambeyn uu wax walba bannaanka keeno. Wuxuuna sheegay in asaga iyo walaalkiis iyo saddex nin oo kale ay dhaceen bangigaas. Warbixintii oo dhan ayuuna kooxaha dembi baarista farta ka saaray. Waxaa dhacday dhowr maalin ka bacdi dhammaantood in lasoo wada xiro, maxkamadda Ayaana la soo istaajiyey, waxayna qirteen dhammaantood dembigooda. Warbaahintii ayaa lala wadaagay in lasoo qabtay raggii dhacay bangiga Commerz. Haddaba dadweynihii oo dhan ayaa waxay isha ku hayeen raggan xukunkooda, waxaana dhacday Khaalid maahane afartoodii kale in lagu xukumo mid 10 sano oo xariga. Khaalidna waxaa lagu xukumay 14 sano oo xariga, maadaama isagu uu ahaa hogaamiyaha howlgalkan. Haddaba waxaad is weydiinaysaa, hantidii ma laga soo celiyey raggan? Hantidii waxaa laga soo celiyey laba meelood meel. Waxay dhaceen raggan lacag gaaraysa dhowr iyo toban milyan oo dollar, waxaana laga soo celiyey lacag gaaraysa 6 milyan oo dollar. 8 milyan oo dollar waxaa ogaa meesha ay taallo Khaalid oo keliya, wuuna diiday inuu sheego lacagtaas meesha ay taallo. Boolisku waxay bilaabeen inay la dhiilgareeyaan, ayna ka codsadaan inuu lacagtaas iska keeno, xabsigana loo fududaynayo, balse ninkani wuu diiday, wuxuuna ogaa 14 sano kabacdi markii uu xabsiga ka soo baxo lacagtaas inay asaga sugayso, welibana uu noqonayo milyaneer ku naaloonayo hamigii uu ka lahaa qurbaha. Haddaba raggaas qaabkaas ayaa lagu soo qabtay, sidaas ayaana loo xukumay, waxayna noqdeen shan nin oo Siiriyaana oo taariikh aan la iloobi karin ka dhigay waddanka Jarmalka sannaddii 1995-tii, waana dhacdo caana oo laga wada yaqaano dhammaan waddanka Jarmalka. Haddaba ninkii Khaalid ahaa sidaas ayaa war looga soo saari waayey. Maantayna bannaanka ayuu joogaa, xabsigiina mar hore ayuuba ka soo baxay. Lacagtii intii dhimanaydna waxay noqonaysaa inuu asagu gacanta ku haysto kuna raaxaysanayo. Haddaba muuqaalkii aan uga hadlaynay dhacii bangi ee ugu awoodda badnaa waddanka Jarmalka halkaas ayaan kusoo afjaraynaa. Wixii kugu la yaabka badnaa oo aad ku soo aragto inta aan wadnay qisada ama muuqaalka, qaybta hoose noogu soo qor. Muuqaalkana ha ka iloobin inaad like garayso, sidoo kalena fiidiyowga aad share garaysaan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh.